Kusoo dhawaada sheekadan oo aan ku sameeyey una keenay in dadka Soomaalida ay ka faa'iideystaan maanta, maadaama social media lagu wada jiro, AI-da, artificial intelligence-ga, oo aad maanta dadka dunida oo dhan ay ku samaysan karaan, ama inaad wax ku barto bulshadaada ama fariin aad ku gudbiso sida ugu wanaagsan, inaad muxuu ahaa awareness ku suubiso oo bulshada wax ku barto ama aqoontaada ku gudbiso ama aad ku hooga tusaaleyso dadka. Waxaa lagaga faa'iideysan karaa maanta AI-da adigoo far yar intaad qorto, text yar oo one hal line ah intaad qorto aad kaga faa'iideysan karto adigoo isticmaalaya maskaxda macmalka ah ee AI-da ah, isla markaana ku suubin karo image AI image generator. Farta aan qoray ee qoraalka ah iiga soo saar adigoo ka dalbanaya AI-da, isla markaana kuu suubin karto. Badanaaba Soomaalida luuqadeeda si wanaagsan uguma jirto internetka, sawirro badan oo dad Soomaaliyana kuma jiraan. Haddaba waxaa la doonayaa dadkeena si ay uga mid noqdaan maskaxda macmalka ah in dadku wada isticmaalaan lagagana faa'iideysto. Wejigaaga uma baahnid inaad keento social media, adigoo wax ku iibin kara, marna kaga faa'iideysan kara in aad muxuu ahaa xayeysiin ugu samaysto ganacsiyada jira ama ganacsi adigoo aad leedahay, hadba sidaad doonto. Content creationka ayaa maanta wuxuu marayaa in adiga aad noqoto adigoon jaamacadna gelin inaad luuqadaada kaga faa'iideysan karto, shaqo walbana ku qaban karto. Markaa si aan idin tusiyo, horeyna waa uga soo hadla TikTokgayga haddaad tagto ama YouTube-kayga Yaasmiin Kastan ama Yaas Kastan, TikTokgayga way ku jirtaa. Marka waxaan doonayaa dadka inay u feejignaadaan sheekadan. Tusaale ahaan haddii aan soo qaado, waxay ku saabsan tahay Saxarla iyo Siciid. Saxarla iyo Siciid waxa ay ahaayeen laba qofood oo dhalinyara oo ku nool tuulo ka mid ah tuulooyinka Geeska Afrika. Siciid reerkiisu waxa ay lahaayeen xoolo badan sida geela iyo fardaha. Waxbarasho ayaa dibadda loogu diray, kadibna wuxuu kusoo noqday magaaladii. Reerkiisa ayaa si wanaagsan ugu soo dhoweeyey, halka ay Saxarla la nooleyd walaalaheed, hooyadeed iyo aabaheed, iyagoo halkaas ku lahaa ganacsi, isla markaana xoolo badan oo ari u badan lahaa. Markaa waxaa muxuu ahaa horey isu yaqaaneen dhallinyaronimadoodii. Siciidna wuxuu damcay inuu soo doonto gabadhii. Markii uu soo doontay gabadhii, uu soo gogol fariistay, xoolo badan na reerkooda ay diyaar uga ahaayeen inay ka bixiyaan, ayaa Saxarla waxaa soo weeraray nin kaloo dhalinyaro oo dayday ahaa oo dhalinyarada qoryaha iyo waxaasi raaca ee nolosha ka dhacay ah ee gabadha doonayay Saxarla inuu muxuu ahaa isagu jeclaa inuu guursado. Kadibna guurkeeda markuu maqlay ayuu hub iyo usoo qaatay iyo qalalaase, gabadhii ayuuna afduubay. Qaybta labaad ee sheekada la soco. Halkan waxaad ku ogaan kartaa in adigoo Soomaaliya text generator AI aad ku suubsan karto sawiro, sheeko dhanna ku abuuri karto ama aqoon aad ku gudbin karto. Waa mahadsantihiin. Kala soco qaybta labaad iyo isbeddelka casriga artificial intelligence-ga sidaa uga faa'iideysan karto adigoo si xun aan uga faa'iideysanayn, in aad muxuu ahaa maanta la qabsan karto, si fududna u baran karto, kaagama baahna jaamacad in aad ku gasho. Kadibna markaa intan upskill isku samayso oo aad wax ku barato, in berri ka maalin adigu aad u noqon karto hormuud bulshada Soomaaliyeed, ganacsiyadoodana heer caalami ah aad gaarsiin karto, international iyo global stage inay wax ku iibin karaan. Dad ganacsato ah oo ganacsiga ku wanaagsan ayaa nahay dadka Soomaaliyeed, dad active ayaa nahay, dadkeenuna aad ayay uga maqan yihiin qaybtan soo baxda ee horumarka leh sanadka 2024-ta. Walaal, la jaanqaad kuna xiro qof aad wax ka faa'iideyso si aad wax u barato, horumarkana aa ula tallaabsato. Mahadsanidin. Follow garee, share si dad badan uga faa'iideystaan, kuna xirnow barahayga bulshada si aa u hesho aqoon free ah oo ku saabsan arrimaha.